Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Axmed Madoobe oo afka furtay, eedaynna u jeediyey Madaxweyne Farmaajo, war cusubna ka soo saaray doorashada magaalada Garbahaarey. Haddaba goormee ayaa la qaban doonaa doorashada 16-ka kursi ee dowladda federaalka iyo Axmed Madoobe isku khilaafsan yihiin, deegaan doorashadoodu ay tahay gobolka Gedo?
Waxaan diyaar u nahay free and fair election in loo sameeyo 16-ka kursi, international community iyo cid waliba inay timaado, laga soo wada qayb qalo, oo kursiga ugu yar haddii la doono 10 qof ha ku tartanto. Laakiin kursi aniga Axmed aan qaadanayo oo aan ku gorgortamayo le adna Cali si adna Cumar qaado, absolutely ma aqbalay.
Hogaamiyihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo ka hadlay khilaafka ka dhashay kursiga Fahad Yaasiin, sheegayna in kursiga Fahad Yaasiin haddii la fasaxo walaalnimo iyo islaamnimo midna aysan jirin. Iyo sidoo kale, daawadayaal, muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan laamaha amniga Soomaaliya oo xabsiga dhigay ciidamo ku dagaalamay magaalada Marka. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Ugu horrayntiina, daawadayaal, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa markii ugu horreysay ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ay ka mid tahay arrinta gobolka Gedo. Axmed Madoobe oo kulan la qaatay xildhibaanadii dhowaan lagu soo doortay magaalada Kismaayo ayaa waxa uu ku dheeraaday eedeymo uu u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu la dardaarmay marka hore xildhibaanadii lagu soo doortay magaalada Kismaayo, isagoo kala hadlay amni darrada magaalada Muqdisho, khilaafka doorashada, cabsigelinta NISA ee madaxda federaalka, kuraasta aan weli doorashadooda lagu heshiinin ee Garbahaarey iyo afarta kursi ee natiijadooda la diiday. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in 16-ka kursi ee dhiman ee gobolka Gedo dhowaan lasoo dooran doono, islamarkaasina matalaad la'aan aysan noqon karin dadka reer Jubbaland ee gobolka Gedo ku dhaqan. Axmed Madoobe ayaana caddeeyey inaysan macquul ahayn doonista qaar ka mid a xubnaha beesha caalamka oo doonayo in madaxweynaha Jubbaland iyo Madaxweyne Farmaajo ay kala qaybsadaan xildhibaanada ka soo baxaya gobolka Gedo. Waxa uu tilmaamay Madoobe in haddii kuraasta la kala qaybsanayo ay dadkii ku matalayay gobolkaasi siyaasadda Jubbaland ay joogaan, islamarkaasina iyagu ay geed fadhi u yihiin xalka gaarista arrintaasi. Waxaa madaxweynaha uu sheegay in xildhibaanada federaalka ee ka soo baxay Jubbaland ay saaran tahay mas'uuliyad guud in dalka laga samata bixiyo, iyada oo la kaashanayo xildhibaanada kale ee ka soo baxay qaybaha kale ee waddanka. Axmed Madoobe ayaana xusay in Jubbaland ay dhibaato adag kala kulantay maamulka Farmaajo, loona baahan yahay si wada jir ah in xaaladan qallafsan dalka looga saaro, gaar ahaan amni xumada iyo burburka uu dalka qarka u saaran yahay. Waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho ay hadda aan la kala saari karin hay'adaha amniga dowladda iyo kooxda Al-Shabaab, islamarkaasina ay si weyn isugu milmeen, loona baahan yahay in xildhibaanada ay ka taxadiraan amnigooda. Waxaa dardaaranka madaxweynaha Jubbaland ku jirtay in baarlamanka uu yahay hay'adda hooyada u ah dhammaan hay'adaha kale ee dowladda, balse nasiib darro ay tahay in baarlamanka uu shaqooyinkiisa u daba fadhiisto NISA, islamarkaasina ay garan waayaan waajibaadka saaran, isagoona farta ku goday baarlamankii wakhtiga uu ka dhammaaday ee 10aad. Axmed Madoobe ayaana carabka ku adkeeyey si guud dadka Soomaaliyeed iyo xildhibaanada cusubba inay saaran tahay mas'uuliyad weyn oo la xidhiirto samata bixinta dalka.
Magaaladii baad ogtihiin hadda Xamar markaad guri raadsanaysa waxaa lagu leeyahay jayga xagee buu ka yahay? Jayga ya meel jayga la yidhaahdo oo garoonka ku xeeran iyo inta xalanaa la degaa. Weligay intii aan joogay teeramkaas ahaa hore waxaan ku degi jiray magaalada meesha ugu dambaysa. Weligay staff maana qaadan, afar wiiloo dhar cada ka badan lamaana tegin. Kalsooni baan ku qabay magaalada aan tegay iyo mas'uuliyiinta aan joogay. Maantana minimum 100 qof haddaad qaadato xataa waxaad leedahay kuwa filaanaysa, iyadoo weliba aada ogeydeen bilowgii hore Jubbaland aan dhisaynay inaan.
Hirig hirig badan iyo dowladdii bilowgii hore Xasan Sheekh waxoogaana dhex marmareen. Iyadoo sidaa tahay, markaan heshiiska galnay, Addis Ababa Agreement, een Xamar tegey, hal qof oo staff maana wadin. Wiilal dhar cadaa ila socday. Kulli hadda kaamarooyinka dib ha loo celiyey filmadii, hal qof ma arki kartaan. Oo markaa hadda aan heshiinaynay oo tuhun uu jiray, tan oonaan garanayn waxaan isku laynay iyo wax la isku qabsaday, oo aanaan Shabaabkii iyo dowladdii kala garanayn, oo aanaan laamihii amnigiiyo kala garanayn qaabkaas. Bilaa calaykum, ciidan qaran oo nabad sugida oo amniga mas-uuliyiinta o dhan ay saaran tahay inay inta warqad soo qoraan idhaan official ah, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu waa threat, nin hebel hebel la yidhahdaa isku qarxinaya. Ayi amni? Amniga qorayaa waayo? Waa hay-addii sirdoonka iyo amniga, waa hay-adda laga sugayay inay iyadu waxaa qofkaan intay hoos ugu sheegtay in iyadu xal ka gaadho raadiso. Ceebta ka dhacday maxay ahayd? Kuway ku sheegayeen baa yidhi qofka xataa ma naqaano. Maahir weligana maanaan maqal bayna, maa shahidnaa maalika ahli wax sheegi xataa maanaan maqal. Away dowladnimadii? Away amnigii? Away waxaa laga hadlayaa? Ciddii la xisaabtami lahayd waa baarlamaanka. War baarlamaan nabad sugid recommendation ka wada raadinaya oo hay-ad daba wada fadhiisanaya waxaa keenaya waxay noqotay xasaanad cover lagu raadinayo. Maxaa marka hore xasaanadda intaad raadsanayso maad wax xalaala ku noolaati? Ani berri waxaan rabaa halkan markaan ka tago inaan gurigayga halkan Kuuba ku yaalla aan deganaado oo aan nabad ku joogo oo cidda mas-uuliyadda halkan ka haysa amnigayga ay qaato. Maxaa kalifaya inaan dakana inta adeegan galo? Waxay la tahay shaqo badan baa idiin taala. War waddankan doorashaa xal u ah, waddankan doorashaa xal u ah, waddankan doorashaa xal u ah. Wax kale oo xal ah oo aan doorasho ahayni ma jirto. Enough is enough. Intaa ka badan laguma sii jiri karo. Waxaa hadda calaacal badan ka jiraa kuraas baa maqan, laba hebel baa la joojiyey, saddex baa la joojiyey, 16 kursi oo statekana yaa weli maqan. Markaanu gelaynaa 17 September waxaa ka horreysay Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 oo aanan tegin. Maalintan 17 September saxeexayay, international communityga hadda la wada wareegaya kuraasta adiga Farmaajo aan idiin qaybino, waxay lahaayeen waxaad samaysaa sacrifice, war waddanka doorashu u baahan yahay, tanaasul samee. Waxaan ku galay waxay ahayd 17 September marka aan saxeexayay in inta ka horeyso gobolkani gacanta la soo geliyo si doorashada ay uga dhacdo. Yaa stakeholderka ah maanta? Waa guddoomiyaha baarlamaanka, deegaankaasu ka soo jeeda. Waa madaxweyne ku-xigeenka koowaad, deegaankaasu ka soo jeeda. Shalay markii Embagaati la dhisayey, 10-ka kursi ee reerkooda isagaa qaybiyey Maxamuud Sayid Aadan. Anu ma ahayn dadkii Embagaati waxu doontay, bale falsafo kalea laga yaabaa inaan qabay, laakiin warqadihii waan hayaa. Maxamuud Sayid baa ninkii isagu qoray ee qaybiyey 10-ka kursi sida loo qaybsanayo. Haddaa dukumentigii yaalla. Markuu stakeholder noqon waayo, yaa stakeholder noqonaya? Markaan labadan kala hadli waayo oo ay deegaanka ku joogaan kuraas ay ku matalayaan xildhibaano, ay ku joogaan madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye baarlamaan, ay ku joogaan wasiiro, intaasoo dhan ay ku joogaan shaqaalihii rayidka ahaa, markay intaas noqon waayaan stakeholder, yaa noqonaya stakeholder? Ani ma garanayo. Kuwa halkan joogaa maanta iyagu matalaya, xildhibaankan qaadanaya anu seen odhanaya, xaggeen geynaya? Waxaan diyaar u nahay free and fair election in loo sameeyo 16-kaa kursi, international community iyo cid waliba inay timaado, laga soo wada qayb qalo, oo kursiga ugu yar haddii la doono 10 qof ha ku tartanto. Laakiin kursi aniga Axmed aan qaadanayo oo aan ku gorgortamayo le adna Cali si adna Cumar qaado, absolutely ma aqbalay. Waxaa wehelisa ma doonayo kuraastaas inay doorashada ka hadho. Hal kursi buu ahaa shalay waxa aan diiday ee aan ku idhi haddii kursigaasi doorashada geli waayo, oo markaa aan xilligaa madaxweynihii jiray iyo laysku qaqabtay, 50-ka kale ha soo noqoto. Sababtaasaa lagu dhaariyay maalintii doorashadu dhacaysa. War hal kursi baan diiday, ma 16 kursi baan ogolaada? Ha lagu celiyo, waa lagu celiyey.
Bal kuwan aan la qabanin ee ergada la iigu imanayo ee laleeyahay aan idiin qaybino, maxay ma garan kara macnahaas waxay noqonaysa. Waxaan rabaa markaa barnaamijkaasi inaan u qaadano sida uu yahay. Waxaad matalaysaanna Jubbaland waad ka tegaysaan, ma mateli doontaana, Soomaali waad matelaysaanoo xildhibaano kale aad u tegaysaan. Laakiin oday oday iyo habar habar iyadoo jirto, wixii stateka iyo shaqada qofka deegaan doorashadiisii ku saabsan waa wuxuu si kale uga shaqayn karo, laakiin tii weyneyd baa lunsan maanta.
Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ka hadlay khilaafka hareeyey natiijadii la diiday ee doorashada afarta kursi oo saddex laga soo doortay Koonfur Galbeed iyo kursigii uu Beledweyne ka soo qaatay Fahad Yaasiin. Waare ayaa ku taliyey in wax kasta haddii ay dhacaan aan la fasixi karin kursiga Fahad Yaasiin uu soo qaatay ee Hoob 86, kaasi oo sida uu sheegay horseed u noqon karo in dowladnimada dadka lagu sii dulmiyo. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle ayaa intaasi ku daray oo yidhi: iyada oo qarax ka dhacay Beledweyne oo dhaawaca meydka bannaanka yaallaan ayaa kursi la boobay. Waxaa la yaqaanaa dadka codeeyey cidda ay yihiin. Haddii la fasaxo kursigaasi, waxay ka dhigan tahay inaan aqbalnay wax dadka Soomaaliyeed ku kala tegi karaan oo walaaltinimada iyo islaamnimada aan ku jirin, ayuu yidhi. Waare ayaana sheegay in beesha kursigaasi iska leh ee reer Aw Xasan ay tahay culummo reer Hiiraan aad u jecel yihiin, waxaana isqabadsiin la'yahay, buu yidhi, dadka kursigaasi iska leh dhaqankooda suuban ee soo jireenka ah. Haddana waxaan arkay, buu yidhi, odayaal dhahayo kursigaasi annagaa bixinnay. Walaalayaal, dhaqanka ninka kursigaasi soo qaatay dhaqankiinnii ma aha, ayuu hadalkiisa ku soo gebagabeeyey Maxamed Cabdi Waare. Ugu dambayntii, daawadayaal, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay in gacanta lagu dhigay askar ka tirsan ciidanka dowladda oo israsaasayn dad ay ku dhinteen ku dhex maray magaalada Marka oo xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdilfataax Aadan Xasan ayaa sheegay in xilligan aan la aqbalaynin in la isku dilo aanooyin qabiil oo laga gudbay, isaga oo caddeeyey in baaris lagu bilaabay dadkii falkaasi ka dambeeyey. Waxa uu sheegay in ragga isku rasaaseeyey magaalada Marka hadda ay ku jiraan xarunta hay-adda dembi baarista ee CID da, dhowaanna ay ku wareejinayaan maxkamadda ciidamada qalabka sido si ay u bilowdo dhegaysiga maxkamadayntooda. Ugu dambayntii, afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdilfataax Aadan Xasan ayaa uga digay ciidamada inay hubkooda u adeegsadaan aana qabiil, islamarkaasina ay muhiim tahay in si nabadgelyo ah lagu wada noolaado. Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.